Laascaanood waxaa lala dhacay masaakiin maata guryaheedii tuban. Anigu dadkani meesha caqligu ka galay baan garan lahaa. Waxaa lala dhacay wixii aad ogeydeen. Haddana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa laleeyahay. Ummad yahay, Ilaahay baan ku dhaariya, dhegeysta. Qof maata ah gurigiisii degan, beydkii awowgii, awowgiisii lixdanaad, beydkiisii degan ayaa wixii lagu garaacaya arkaysa, wixii ummad ka qaxdayna waa arkaysa. Nin baa shalay soo qabsaday, wuxuu ugu yiri Daaroodka bal hadda ilmaade rayaalo eega ayaad taageertaa. Waxaan maqli jiray ereygii odhan jiray Habar Jecla hadalkay dib u gocataa. Aaladdan iskaga jiro, aaladda kuma aflagaadeeye qofku markuu soo qabsado waa marti, laakiinse waxaan idhi oo aan u sheega oo aad ogeydeen waxa ku dhaca kama hadla, laakiinse maxay arkaan? Xumo xumo ay iyagu wadaan waa wanaag, wanaag qofkii wadaana waa xumo. Magaalada Hargeysa waxaa yaalla saas. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ashahaadanaysaane, maxaa uga hadli weydeen dadka masaakiinta guryahooda markay aanu halkaa ka hadlayna anugu? Way dadkan guryahooda uga taga, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Diintu mise jeer bay soo degtay? Ma sida Baybalkaa oo marba beej baa la bedelaa? Bal ilmaada rayaalo eega. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Eeg tii Ilaahayna halkan inoo dhiga. Xaquna waa xaqdee, ama Rabadaan ha ahaato ama maalin kale ha ahaato, halkaasaanu inagu ka sheegayna. Aan haddaba inoo daliilay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaa Ramadaan Kariim iyo qodobo kale. Iyo dee Ramadaan Kariim, bishii Ramadaan bay inoo bilatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo inooga baryaysaan oo aynu ka wada baryaynaa in Ilaahay ina solonsiiyo xaqa. Waa intaa un xaqa oo Ilaahay baadilkan aynu la ordayna Ilaahay naga reebo ummadda Soomaaliyeed, iyo jeclaysiga in Ilaahay naga reebo, oo Ilaahay qulubtiinna Soomaalinimo kusoo celiyo. Marka ugu horreeya aad sogaataan dad isku mida oo wada dhashay inaad tihiin Soomaali, siyaasadda iyo dadnimadiinna aa kala saartaan. Siyaasad aniyo walaalkay siyaasad baan ku kala tagnay, isma salaano, isma naqaano, oo ninkii mijuu kaa taageera anaa ka soo horjeeda, aanu ku kala dhimanna, haddana dee waa walaalkay dee, oo ma dafirayo, ma odhanayo walaalama nihin. Miyaanay ahayn dee? Ee walaalkay siyaasad baanu ku kala dhimannay, laakiinse ma dafirayo dee. Siyaasad isuguma iman karno iyo tabletona. Ilmaadeeraday waa la mid, laakiinse ma odhanayo dee ilmaadeer ma nihin. War miyaanay ahayn dee? Haddaan wax isku qabanno mabaadii, dee waanu wada dhalan, oo ma dafirayo dee. Oo waxay u go'ayaan aanada nin kale ha u go'o, ma maqasho? Aanada nin kale ha u go'o, aanadayday wada go'ayaan, haddaan iyo anna aanadoodaan u go'aya ya Axmed. Marka inaynu kala saaro waxa aynu isu nahay iyo siyaasad. Nacaybkan Hargeysa yaalla iyo Xamar labadaasoo aad u degay waa isku mid, way wada shaqaystaan. Inaynu iska qabanno ee mar Bashaar laynoo soo gashanayo waayahay.
Waxaynu ogeyn in Hargeysa Saylac iyo Lughaya ay iibisay oo Xamar wabaalaysay. Waxaynu aragnay Xamar inay ka daba tagtay, waxay u wabaalaynaysay lahayd aniga saxeex iyana saxeexiyo siduu koranku inoo sheegay. Ay haddana Hargeysa wabaalaysay. Waa eego intaa un, waa intaa. Waxaan halkan idinku hayaa ninkii lahaa Etoobiya waa cadow oo waa caynkan oo waa caynkan. Horta waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa maanta aaladan bishaa Rabadaan oo aan leeyahay mahad waxa leh dadka ku foogan ee ilaaliya dadkan ereyadooda ay leeyihiin ee aaladaha ku jira ee soo geliya before iyo after, dadka soo geliya ee uruuriya isu keena, mahad baan u naqayaa ee ku fogan arrinta noocaas. Nin kasta oo iswaalwaalay halkaa inoo keenay before iyo after, shalay iyo maanta, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiina. Sidaa u ilaaliya shaqadiinni waa gubateen. Waxay shaqadoodii gutay nimankaasaa la hayaa. Sidaa u ilaaliya before iyo after nin kasta. Marka waxaan inoo hayaa before iyo after. Bal before iyo after baynu yaro eegaynaa. Waa nin markii koranku u cararay xagga Etoobiya ee hilib ceedhin la soo fadhiistay oo hadlaya. Bal ninkaa ila yara dhegaysta in yar.
Leeyahay guriga aan deganahay oo aan dhistay waaga ah, Ilahay hortiis waxaan ka caddaynaya lacagtii qaar baa lagu leeyahay. Waxaa ii dhisay injineerka Hotel Kulmiye iskale, lacagtii qaar buu igu leeyahay. Waxaa kaloo i caawino lacagta qaar igu leh oo hadda magaalada jooga ninka la yidhaahdo Somtel, ninka xukuma oo Maxamed la yidhaahdo, waa la weydiin karaa.
A few moments later.
Anugu waxbaan le hantiilaan assetkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. De weligayna dalka dibaddiisa waa aad anugu bil gudihiis dalka uma joogin. Qatar baan tagaa, Imaaraadkaan tagaa, hadda halkaan joogaan tagaa, Maraykan iyo Canadaan tagaa u socdaa, Fiji Island iyo New Zealand iyo Australiaan tagaa. Nin weligii dalka ku wareegi jiro, meel xeebla tegi jiro, wixiisa meel xeebla ku cuni jirayna waan ahaa. It means maaha akoonnaan leeyaho, bangiyaan leeyaho, lacagaa igu jira. Marka waxayga haddaan hadda meel wanaagsan oo u qalanto xeeba ku soo cuno, hadda wax dhibaataa ma keenin. Hal guri baan leeyahay.
Maarta Ilmaadareeleega waa raggii lahaa cadow waa markii maalintii dhootan uu soo dhaweynayay.
Guriga aan deganahay.
Waxaasayna haysta nimanka waxaa ururinaya ee noo soo geliyow. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya saaka, hambalyaan idin leeyahay, shaqadiinni waa gudateen. Waayahay, aan intaa kaga gudbo Rabadaan kariina, aan intaa kaga gudbo. Waxaan u gelayaa waxaa ka dhacay magaalada Berbera inan yaroo 7 jir 8 jir ah, Habar Jeclaa, niman waaweyn oo Ciise Muuse ah oo Habar Awali ay qabteen, ay yidhahdeen magaaladan yaa leh? Yaa tahay bay yidhaahdeen. Habar Jeclaan ahay. Magaaladan yaa leh? Habar Yoonis buu yidhi. Inanka yar jar bay ka laalaadinayeen. Bal hadda ilmaada rayaal way dhegaysta. Nimankaa waxaa soo diraya guddi baa jirta layaa dabargoynta Habar Jecloo reer Berbera oo ninka la yidhaahdo ina cidin baa bixiya fankooda. Waa nimankii magaaladii halkaasina gubi jiray. Habar Jeclada Berbere degtaa waa gunta Habar Jeclo wey. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii saddex iyo mooye afar waxay ahaayeen inanka yar sidaa u galay waa la qabqabtay baa la yidhi. Kii inanka yar dhalay shalay baynu ka hadlayn, Allah wixii dhalay meeye? Kii dhalay baa hadlaya oo calan iyo ciid baan hoos joogaa buu ku leeyahy. Wuu nadhaacinaya in wax yar loogu shubo. Haddaba ninka inankii sii yaraa waxaa lagu samaynayay waa maalinta qura ee jihaadku kuu furan yahay inaad naf goyso. Marka waxaa waa marka naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo lagugu soo doonto. Maxaad u keentay ifka? Inaad difaacdo ayaad u keentay. Waaye inaad naaclayso umaad keenin dee. Maxaad ka keenaysa?
Bal waxaan inoo saarayaa markaa, wayla dhegaysanaysaa, ninkana waan la hadlayaa. Waxaa iman doonta in yar inta Ciise Muuse siiyo ninkaas inuu aamuso. Midda kale aan leeyahay, reerkii Habar Jeclo loo odhan jiray Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Suldaan Mukhbaarad iyo Dilaal iyo markii ay galeen reerkii inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacday baan idiin sheegaya. Dad jira oo jooga oo nool baanu ahayn. Haddii maanta waxaa Habar Jeclo Habar Awal ku samaynayso kama hadashaan, kama hadlayaan. Waxay eegayaan nin Hartiya iyo nin Garxajisa. Wata iga yaabisay aniga ee aan u qaadan waayey. Hadda nin Hartiya hadlaya, hoyaalay hoyaalay, markaasaa ku jara iyo Caldooldool iyo ninkii Sacad Dhagadeeyey iyo bilaa iyo kiiraay heella iyo qurun iyo qashaabiir baa soo falaya. Waxaa lagu samaynayana kama hadlayaan. Aniga ta iga yaabisay waa taa. Weli miyaad aragta nin Habar Jecla ah oo Habar Awal la hadlaya? Bal isweydiiya. Horta ninkaan inoo saaraya Soomaaliya, marka ninka inoo saaro iyo inankii yaraa, bal ila dhegaysta Soomaaliya. Bal ilmaade rayaalo Soomaaliya.
Raggan dhibta kuu geystay miyaad garanaysay?
May.
Miyaad garanayn?
Garanayno, garoonka igu yimaadeen.
Garoonkay kugu yimaadeen.
Markii laga kala dareeray.
Bal qoodhaa iyo xerada intuu leegyahay.
Markii laga kala Marka, Markii ugu koowaad ee
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Awal ka hadashay miyaad aragtay?
Iga duubay fiiriyo.
Haa.
Ah.
Maad arkaysay?
Hadda.
Haa. Marka markii ay su-aalaha ku weydiinayeen miyay ku jirdileen ka hor mise kadib?
Wixii uga horreeyay dharbaaxa iga jira markay ii yeedhaan.
Markii ugu horreysay?
Haa.
Waayo, markii koowaad maxay kugu idhaahdeen?
Markii koowaad ay yidhahdeen qoloma taaba jeclan ku yidha, say igu yidhahdeen magaalada yaskan, say ku yidhahdeen Habar Yoonis, Habar Yoonis aan dhaho. Markii dambe igu yidhahdeen Ciise Muse, Ciise Muse yidhi. Markii dambe igu yidhahdeen sbaalka Luqluud.
Marka kelmaddii makhnuud markaad ka diiday ay ku caayaan ee u dambeysay, miyay ku dileen aad la joogtay markii fideoga dhamaystirteen?
Markaan gidaar kasoo daadagay dharbaaxa la dhaceen.
Oo way ku dileen?
Ah.
Dal iyo dibadda warkaa iswada gaadhay baan kuleedahay qaybta cadiga lagu sameeyey ee haadaanta aad arkaysaan layshiri ka tuura ee Ilaahay abuurtay uu ka badbaadiyey casaawjalaaha ayaan horta ugu mahadnaqayaa iiga badbaadiyey. Salaan baan u dirayaa ciidankaas iisoo qabtay, dowladda sharafta leh iyo cishigii sharafta leh ee iisoo qabtay ninkii tacadigaa ilmaha iga geystay ee heer cay iyo ceeb iyo cadiyad mid walba igu sameeyey. Sharciga diinta Islaamka waxaan ka codsanayaa calanka aan hoos taaganahay ina ay si sharci leh maxkamad islaamiya inay u saaraan inaan kaa yar tacadiga loo geystay.
Wuxuu igu yidhi kayarow kaalay intaan u yimiyo, si igu yidhi qaloma taaba jecla magaalada iskale, si igu yidhi maxaa Habar Yoonis. Markii dambe aan ku yidhi Habar Yoonis si yidhi Ciise Muse inta yidhaa waxaa ku sameeyey yidhi Ciise Muse, Ciise Muse yidhaana. Wuxuu igu yidhi markii dambe Qumaduud.
Qomaluud buu inanka yar garanaya, Ilaahay calaamo ka
Raggan dhibta kuu geystay miyaad garanaysay?
May.
Maad garanayn?
Garanayno, garoonka igu yimaadeen.
Garoonkay kugu yimaadeen.
Markii laga kala dareeray.
Markii laga kala dareeray.
Ah.
Marka markii ugu koowaad ee fideo kaa duubiyeen miyaad arkaysay?
May, markaan iga duubay fiiriyo.
Haa.
Ah.
Maad arkaysay?
Hadda.
Haa. Marka markii ay su-aalaha ku
Bal hadda ilmaada rayaalo eega waxa sabigoodii lagu samaynayo, kii dhalayna uu hadlay ee uu nalaacinayo, intuu qori qaato intuu ugu tago halkooda muxuu leen waa. Bal dhibaatadayna haystaan idiin sheegaya. Carruurtaadii marka waxaa lagu sameeyo waxa kuu hadhay ii sheeg. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Anigu reerkan waan ka yaabana, reerkan waan ka yaabana. Waxay Habar Awal la degaan magaalada Berbera waxaa ugu samaynayaanay ka hadli laayihiin, hadhowna ina cidin baan yar siinaya.
Eeg haddaba dadkaan idiin sheegaya, dadkan aynu la hadlayno waa dadka noocaas. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa Rabadaan oo idinka waan dhaartaye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay calaaliyeen. Wallaahi jahanaba haddaan gelayo ubadkayga waxaa nimanka ku sameeyey, wallaahi baanay calaaliyeen. Soo ha idinmaan marin. Ilaaha maxmuudkaa baan ku dhaartay. Maxaan ifka ka keenaya waaye? Ilaah calan baan hoos jooga, ciid baan hoos jooga, waa lay soo qabta. Bal wuxuu ku hadlayaa farmuunahaase waa tii laga jahaadi jiray. Waa niman waaweyn oo gurye leh oo caruura leh. Waxa ku samaynaya 7 jirka yaa loo sheekaynaya? Waa wax laga soo degay, laga soo baaraan degay. Nina shawaaluu soo xidhay iyo dhegedhego iyo weesaaqiyo oo waxay ku leeyihiin ciidamaanu qaramaynayna oyaa gunta Habar Jeclo. Wallaahi Berberay taalla, wallaahi baan idin idhi, waa heer Berbere wey. Habar Jeclada Berbere taalla wallaahi waa gun oo bilaahi waa gun. Waxaa xasuusataa aan dib idinku celinaya, bal aad ummad yahay Bahdoon, magaalo yaroo la yidhaahdo, inan xoole ka waraabinaysay. Haddaba waa caadh ayaa katiinad lagu xidha. Niman Ciise Muuse Blace ay ku xidheen, dembi laguma hayo. Hadda xoolay waraabinaysa waa reer miyeed. Dabeete waxaa la yidhi saldhiggii Jaama Laaye ayaa furi lagaga yimi. Saabuunta adagta soomaad arag inta baaldi biyaa loo geliyey yaa inantii katiinadii lagaga saaray. Wacaabkoodii kama hadlin, dib ugulamay hadlin. Waxaa dhacay tuuladii yarayd ee halkaa ka xigtay markiina cidin uu soo diray nimanka Ciise Muuse gubeen ayaa WhatsApp bay samaysteen oo waa laygu soo daray. Nimanka reer Berbera talaan siiyey. Markaa waxay ku yidhahaan Burco iyo Hawd baad ka timiye, taa ka hadal Berbere wuxuu ka dee waxaan ku yidhaa ama magaalada ka guura dee, ama dadka magaala degaan baa tiine, ama dad dee jira noqda oo dee degaankiina ayaan la gubin. Waxaan anagu ma dhegaysan karnaan ku yidhi. Markiiba waa boodeen ile waa niman la gumaystee, waa niman la gumaystee. Markiiba waa boodeen. Wallahi been idiin sheegi maayo. Masaan ku yidhi nabadgelyaha waa iskaga baxay dee. Yaa markiiba Soomaaliya waan iskaga baxay. Marka Habar Jecle waxaan weydiinayaa, waxaan Harti kuugu urayo ee Garxajis kuugu urayo, laba midigtaadii iyo bidixdaadii aad dhex taallay biyaa wada cabaysay, kuwii waxaa kugu sameeyeyna aadan la hadli karayn. Bal ninka Habar Jecloo soo qabsada oo ka jawaaba saaka. Ma jirto. Habar Awasha sirta idinka haya, Habar Jecloo dhan bay fiideo ka duubtay. Ilaa anagu yaabnay, waanu yaabanahay. Waxaana dhibaatadiinna aad uga dagaalami weydeen ee dadka guryahooda ugu socotaa maleeshiya tii lagugu samaynaya deganaynta waxa lagugu samaynayo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, ummadda un baan se idin baraya anigu. Aaladdan wax kale uma soo fuulin inaan Habar Jeclo baro ummadda. Garxajis iyo Hartina ha kuu muuqdeen oo wax allaale waxay kaa sitaan aanay jirin, wax allaale waxay kaa sitaan aanay jirin. Waxa ubadkaagii sidaa ku samaynaya, ciid iyo calan baan hoos joogaa. Ku wareeg, ku wareeg oo halkaa ubadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Aniga se maaha. Waa hagaag. Waxay ku leeyihiin ciidama la qaramaynayaa, waa Ceerigaaba iyo meelahaasay warwareegayaan. Ciidamo yaa la qaramaynaya iyo nabad iyo waxbaa la wadwadaayo. Dee meelaan sakaara ka cabay ayaa lagu wareegaalaysanaya, mashruuc ayaa lagu wareegaya. Bal waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa la iska wada gardaran yahay, gardarradiina qaban maysaa. Ninbaa waxa lagu ninbaa shaar loo soo gashanayaayo, isna shaar buu gashaday, shaar baa shaar loo gashaday dee. Markaasaa waxay ku leeyihiin maya qaranka waa socdaayo. War adeera, hooyadaa buu qaran u yahay, waxaaga la joog gurigaaga. Nimanka anigay qancin kari waaye, ma ummad la degan bay qancin karaya? Waxaasaan ka hadlaya anigu. Waxaasaad wadaan Oo idinku isku wadaan ood leedahay Garxajis dheh, Habar Yoonis dheh iyo Ciise Muuse magaaladan le dheh. Niman dhabar laga rari jiray sida dameeraha ilaa iyo duraay oon shaqo kala garanay, maanta inay carruurta Habar Jecla sidaa u galaan waa Habar Jeclaa kaliftay. Markii bedel lagu gurayey ee Habar Jeclay sor taagtay inay usii daayaan, ma maanta laguma wada hadleen? Wallaahi wabilaahi watallahi, 4ta galabnimo iyo Ciise Muuse Hargeysa Habar Yoonis ka xaraami jirta warshadda sibirka iyo wallaahi iyo bilaahi. Markaasa waxay wada sheegan jireen Xasan Daahir iyo Muse Cabdalle awaseer. Maantana tolkay baa gunuunucay baday ee gocosha yeelkeeda waa hagaag. Bal haddaba aan inoo yaro saaro waxaan kii dilaalka, dilaal iyo malaal. Bal dalaal iyo malaalkuba waa Carabta deenkooda buuri iyo Suldaan Mukhbaarad iyo wixii oo wax wadadee ceelkii Ceerigaabo. Nin baa isoo diray, nin baa isoo diray. Sug, Suldaan Mukhbaarad alle iyo bille iyo tallabele ku degtay. Waa kalmalaalkiye almalaaliya. Buur Madow baa diiday in la qarameeyo. Muxuu doonaya markaa?
Kelmad aad la yaabtay.
Adeero, muxuu doonaya markaa? Muxuu doonaya dilaalkii? Bal hadda eega inankiisii iyo carruurtiisiina wuxuu geystay Hargeysa oo agaasimayaal guud ay ka yihiin. Kuwii kalena xaabu ka dhigaya, wuxuu ku leeyahay no, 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 no. Waayo Sacad Yoonis baa halkan yuurura. Ya reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo, aan idiin warrame, hartigan iyo waxaan lagu ordayo waxa kaga colaad xun tii Ceel Afweyn laga galay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Isaaq buu adduunka ugu neceb yahay ee marba loo dhaaranayay, marba xagga dambe lagaga imanayay nimanka biciido. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey Soomaaliya, taasina waa taase. Ninkii Xamar joogayna ee aad arkayseen ee dee before iyo after inuu waalan yahay, inuu miyir qabatoona la garan laayahay, ee dadkooduna daawanayaan, Farmaajana ay lahayn waraha soo bax, waraha ka soo bax, waraha ka soo bax. Ya maxay kan ula odhan waayeen waraha ka soo bax? Waxaase idin haystaa haddaba koone kasta oo aad eegto waxaase haysta. Nimankii Daacishna nimankii Hartiyeed oo iska safeeyeen. Si Harti maanta mid baan leeyahay, ha ka hadhina, waayo firdherka tagaa dad brain wash ku samaynaya, meeshay galaanba kaga dabagala. Nimankaas xabadi yaanay ka raaqraaqi, nimankaas xabadi yaanay ka raaqraaqi. Hadday raaqraaqaan oo firdhiraan, wixii bay la gelayaan meelaha kale, markaasay soo urursanayaan. Ile markii horeba urursi bay buuraha la galeen, buuraha urursi bay la galeen. Marka waxaan leeyahay ha ka hadhina, ha ka hadhina, ha ka hadhina. Yaa ciidamada la qarameeyey waa Axmed Faarax Biciido, malaa Bahii baa diiday baan u malaynayaa, iyo Abdiraxmaan Muuse saaka, labadaasaa lasoo qarameeyaa laygu yidhi. Waa qoraal mid soo diray Axmed Faarax Biciido oo Suldaan Mukhbaareed hogaaminayo, Abdiraxmaan Muuse, nimankii Michael Maryamo lahaa oo dee Biciida dominate gareeyey. Ee caqligu markuu Habar Jecle ka tegey waa markay dadkii ilbaxa ahaa ee jiray ee joogay taladii lagala wareegay.
Marka uu Durxumiin iyo Yeesif iyo lagala wareegay, yaa inay waddada ha raqlayso raacdo oo waxay ugu talagaleen. Yaa siyaasadda Udurxumiin baa qaabilsanaa. Biciido iyo meeluu ka yimi aanan garanayn oo aanu riye u diray ayaa kule maya Udurxumiin oo fadhiiso, adigu riyi raac, ma yeelayaa? Waradaan kugu ogaay waa ku sidee buu kuleeyay. Waa maxaa idin kaa keenay? Uu ku harqiyey meel walba waaye. Markaa bal waynu eegaynaa inagu daawashaynu nahay. Nin yaroo fariid ah oo isla hadlay oo iga qosliyey oo la hadlaya Cero yaroo reer miyiya, bal dhegaysta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wadankii maanta adaa haysta, adaa u talinaya.